Dhammaadkii Agosto sannaddii 2022-kii, haweenay saa'id u ooynaysa oo gariiraysa ayaa timid saldhig booliis. Askartii halkaa joogtay ayaa dejiyey, kadibna waraystay si ay u ogaadaan waxa ku dhacay ay la ooynaysa haweenaydan. "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan dacwad gudbiyo, balse arrinka aan samaynayo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay kalama ogi." Markii ay hadal ku dhaheen, waxay u sheegtay inay taqaano shakhsi dil geystay. Markii la weydiiyey qofka uu yahay iyo cidda uu dilay, waxay u sheegtay in dilku uusan ahayn mid hadda la geystay ee uu yahay dil dhacay 7 sano ka hor. Si lama filaanan ay u ogaatay qofka dilkaa geystay. Dembibaarayaashii hadalkeeda waa ay fahmi waayeen, waxayna kala saari waayeen run iyo been mid ay sheegayso. Sidaa darteed waxay bilaabeen in arrinkii ay baaraan, ilaa markii dambe ay ogaadeen in haweenaydu ay xaqiiqada ka hadlayso, kiiskaasina uu yahay mid 7 sano ka hor la iska xiray kadib markii la xallin waayey. Waa muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Haddaba like-ta iyo subscribe-ta nagu taageer, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaadho. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiska maanta aan ka hadli doono wuxuu ka dhacaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Mansuura, wuxuuna dhacay 15-kii Oktoobar sannaddii 2015-kii. Xilligan waxaa telefoon u soo dhacay saldhigga booliiska magaalada. Shakhsiga soo wacay waxa uu: "Waxaan degganahay dabaq weyn oo reero badan ay degan yihiin, waxaana guri ka mida guryaha ka soo baxaya ur aad u daran." Wuxuu booliiska ka dalbaday in halkaa ay soo gaaraan, maadaama xaaladdu aysan ahayn mid wanaagsan. Booliiskii ayaa u dhaqaaqay halkii laga soo wacay. Markii ay goobtii tageen oo ay halkaa dadkii ka dhawaa waraysteen, waxaa loo sheegay in guriga ay ku nooshahay hal gabar oo lagu magacaabo Asma. Xilliga dhacdada 37 sano jir ayay ahayd. Dadkii deriska la ahaa Asma gurigeeda waxay sheegeen in keligeed ay halkaa ku nooshahay kadib markii ay ka dhinteen hooyadeed iyo aabaheed. Sidaa darteed dembibaarayaashii ayaa u dhaqaaqay dhanka guriga Asma. Mar kasta oo ay u sii dhowaadaan, urta ayaa si xun u soo gaaraysay, wayna fahmayeen urtan soo gaaraysa waxa ay tahay. Sida ay haataba, xal kale ma jirin oo aan ahayn in albaabka ay jabiyaan si ay gudaha ugu galaan oo ay u soo arkaan waxa halkaa ka socda. Guriga Asma waxa uu lahaa laba albaab oo midka koowaad uu bir yahay, kan ku xigana uu caadi yahay. Booliiskii dadaal xooggan ayay ku bixiyeen oo ugu dambayn waa ay ku guulaysteen inay jabiyaan labadii albaab oo gudaha ay u galaan. Indhahooda waxaa ku dhacay barandadii oo aad isugu qasan, dhiig fara badanna uu halkaa ku yaallo, balse qofka dhiiga ka imaaday ma muuqdo. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay raacaan halka urta xooggale ay ka imanayso, waayo waa ay dareemayeen in halkaa dil uu ka dhacay. Markii ay galeen qol ka mida qolalkii guriga, waxay arkeen haweenay sariir ku jiifta. Cid kale maahan ee waa Asma oo sariir ku jiifta, wax dhar ahna aan qabin. Waxay u muuqatay in muddo badan halkaa ay taallay, maadaama jirkeeda uu bilaabay inuu aad u qurmo. Waxaa kaloo ka muuqday inay la kulantay dhowr midi oo kaga dhacday jirkeeda qaybihiisa kala duwan. Dhaawacyada soo gaaray waxay u badnaayeen caloosha iyo xabadka. Waxaa kaloo ka muuqday jug culus oo kaga dhacday madaxa, taasoo sababtay in qayb madaxa ka mid ay jabto. Intaa keliya ma ahayn ee sidoo kale dhammaan qolka waa uu isdhex yaallay oo alaabuhu waa isku daadsanaayeen, sida in qof wax qaasa raadsanaya uu halkaa yimid ama guriga uu tuug soo galay. Aragtida koowaad ee booliiska u soo baxda waxay ahayd in kiiskan uu eg yahay mid tuugnimo ah. Haddana marka dhan kale laga eego, aragti taa ka duwan ayaa soo bixaysay, maadaama Asma qaabkay u taalla ay muujinaysay in kufsi ay la kulantay, taasoo meesha ka saaraysa in arrintu ay tuugnimo keliya ahayd. Booliiskii ayaa kooxdii baaritaanka caafimaadka ka dalbaday inay halkaa tagaan si ay uga raadiyaan faro, DNA ama timo, laakiin nasiib darro, dilaagu waxa uu helay jaanis fiican oo ku filan si uu u nadiifiyo halkii dilka uu ku geystay, waayo halkaa lagama helin wax fara ah ama xitaa waxyaabo dilaaga lagu tix raaci karo. Fursadda keliya oo ay haystaan waxay ahayd in meydka ay baaritaan u diraan si DNA looga baaro oo loo ogaado sababta dhimashada keentay iyo waxyaabihii ku dhacay. Baarayaashii intii ay sugayeen natiijadii baaritaanka, waxay isku dayeen inay soo saaraan qaabka dilkani u dhacay, iyagoo ka tix raacaya qaabka uu ahaa guriga dilka lagu geystay. Markii ay halkaa tageen oo ay gurigii galeen, bilowgiiba waxay indhahoodu qabteen barandada oo dhiig fara badan ku daadsan yahay iyo sidoo kale alaabihii guriga yaalay oo isku dhex daadsan. Halkaa waxay ka tix raaceen in dilku uu ka dhacay barandada guriga, dhaawacyada mindiyaha ee jirkeeda ku yaalayna ay halkaa kula dhaceen, kadibna markii naftu ka baxday sariirta la geeyey oo halkaa lagu kufsaday. Aragtiyada kala duwan ee dambibaarayaashu ay soo bandhigayeen ayaa soo saaray xogo kale oo iyaguna u baahan fiiro gaar ah. Guriga markay imaadeen, albaabku waa uu xirnaa oo xoog ayaa lagu furay, weliba waa la jebiyey, taasoo ka dhigan in qofka guriga soo galay uu aqoon buuxda u lahaa Asma, albaabkana gudaha uu ka xirtay si waxyaabaha uu doonayo uu sameeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa, bay dhaheen, in iyadu albaabka ay ka furtay oo markii uu soo galay sidaa uu u weeraray. Waxyaabaha caddaynaya in qofkan uu aqoon buuxda Asma u lahaa waxaa ka mid ahaa markii dembiga uu geystay kadib si deggan ayuu u nadiifiyey gurigii, wixii uu qaadan karana waa uu qaatay, weliba si aan welwal lahayn, maadaama uu aaminsanaa in wakhti uu haysto oo cid ka soo gaaraysa ama u imanaysa aysan jirin. Taana waxaa laga fahmi karay qaabka goobtu ay ahayd. Sidaa darteed baarayaashu si macluumaad intan ka baxsan ay u helaan waxay ku qasbanaadeen inay dib u raacaan nolosha Asma. Ma qof ayaa horay ula noolaa? Walaalo ma leedahay?
Leedahay? Ruux cadow ku ah miyaa jira? Nolosheedu qaab noocee ah bay ahayd? Magaceeda oo dhammaystiran waxa uu ahaa Asma Axmed Maxamed. Xilliga la dilay waxay ahayd 37 sano jir. Markii hore familigeeda ayay la noolayd oo ka koobnaa hooyadeed, aabbaheed iyo afar ruux oo walaalo ay ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood. Wiilashii markii ay ka baxeen waxbarashada sare, dalka dibaddiisa ayay shaqo u aadeen. Hablihiina waa la guursaday oo waxay degganaayeen meel ka fog guriga familiga. Sidaa ay Asma ku noqotay qofka la nool labadeeda waalid. Aabbaheed waxa uu ahaa macallin dhiga iskuulka dhexe, weliba subaxda hore. Iskuul dawli ah ayuu ka shaqayn jiray, galabkiina macallin guri ayuu ahaa oo carruurta ayuu ka caawin jiray maadooyinka ku adkaada, isaga oo qayb guryahooda ugu tegi jiray, qaybna ay u iman jireen. Macallin caana ayuu ahaa oo ilmaha xaafaddu aad ayay u jeclaayeen, weliba inay u tagaan oo ay wax ka soo bartaan aad ayay u xiisayn jireen. Markaan ka eegno dhanka shakhsiyaddiisa, Asma aabaheed waxa uu ahaa shakhsi wanaag ku astaysan, dadkuna ay aad u jecel yihiin, shaqadiisana aad ugu fara adag. Marka laga yimaado macallinnimada, waxa uu ahaa shakhsi bini'aadanimada ay ku weyn tahay, garab iyo gaashaanna u noqda dadka deriskiisa ah markay u baahdaan. Sidoo kale waxa uu ahaa samafale aqoontiisa iyo xooggiisa dadka ku caawiya. Asma hooyadeed waxay ahayd hooyo gurijoog ah, ilmaheeda ayay tarbiyayn jirtay, sawjkeeduna bannaanka ayuu uga soo shaqayn jiray oo uma baahan inay dibadda aado intay wada noolaayeen. Dad ka mid a deriska familiga oo booliiska waraysi siiyey ayaa waxay sheegeen in Asma aabaheed marar badan uu wax u dhigi jiray carruur aan wax lacaga siin jirin. Familiga ilmaha dhalay marka lacag ma haysana ay yidhaahdaan, ilmaha soo dira ayuu oran jiray, aniga ayaa wax baraya. Waxay sheegeen in carruurta uu lacagta ka qaadan jiray ay yaraayeen oo ay xoog u badnaayeen carruurta si bilaasho uu wax ku bari jiray. Waana arrin muujinaysa qofnimadiisa, wuxuuna ku mutaystay in qof walba oo waddada kaga hor yimaada uu madaxa ka dhunkado, ixtiraam fara badanna uu bulshada ka helo. Xaaladdu waxay sidaa ahaataba, waxaa la soo gaaray sannaddii 2015-kii. Xilligan Asma aabaheed xaalad caafimaad xumo oo aad u liidata ayuu wajahay, waayo xanuunka kansarka dhiigga raaca ayaa ku dhacay. Dadaallo badan oo la isku dayay in lagu badbaadiyo waa lagu guuldaraystay, wuxuuna dhintay sannaddii 2014-kii dhammaadkeedii. Dhimashada aabbaha 4 ilaa 5 bilood kadib, Asma hooyadeedna waa ay geeriyootay. Sidaa darteed Asma keligeed ayay ku soo hartay guriga. Walaalaheedii wiilasha ahaa dibadda ayay ku guursadeen, halka kuwii gabdhaha ahaana waddanka dhexdiisa lagu guursaday, balse aysan u dhoweyn oo meel fog ay degan yihiin. Asma waxay ahayd gabar ahlul iimaan ah oo ku qanacsan qadarta Alle ee ah inaysan nasiib u yeelan inay guursato. Mar kasta guriga ay iska joogi jirtay, badanaa bannaanka ma aysan aadi jirin maadaama ay qabtay xanuunno kala duwan. Bilowga waxaa ku dhacay xanuun dhanka wadnaha ah oo neefqabad ah. Markii walaalaheed ay ka tageen, waalidiinteedna ay ka dhinteen, xanuunno kale ayaa ku soo kordhay. Shaki iyo waswaas joogto ah ayaa ku dhacay. Dadka hareeraheeda ah waa ay ka baqan jirtay, mar kastana waxyaaba nafteeda ay ku badbaadinayso ayay ku dadaali jirtay, oo taasi waxay keentay in albaabada iyo daaqadaha guriga ay adkayso. Si gaar ah albaabka guriga laga soo gelayo mid kale oo bir ah ayay ka hormarisay si uusan qofna ugu soo gelin, maadaama ay kaligeed tahay islamarkaana tabarteedu yar tahay. Inkastoo ay cabsi joogtaha qabtay, haddana wax cadow ah ma lahayn. Dadka deriska la ahaa waxay dhaheen waa gabar akhlaaq badan. Mar kasta oo ay bannaanka soo aado waxay ahayd qof dhoola caddayn badan oo deriska salaamta. Xilliyada ay wax doonanayso oo keliya ay bannaanka soo aadi jirtay. Inta ugu badan wakhtigeeda guriga ayay ku qaadan jirtay oo xitaa derisku uma soo geli jirin, waayo qofkii soo aadaba albaabka kama furi jirin. Haddana waxay sheegeen in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey. Sidaa darteed dembibaarayaashii oo jahwareersan ayaa waxay weydiiyeen su'aal ahayd: Asma maxay ka shaqaynaysa? Waxaa loo sheegay inaysan wax shaqo ah qabanin oo ay ku noolayd lacago uu aabbaheed horay ugu diyaariyey, sababtoo ah qof caafimaadkeedu uu taam yahay oo shaqaysan kara maysan ahayn. Sidaa darteed aabbaheed ayaa horay ugu dadaalay oo lacagtii ay ku noolaan lahayd meel u dhigay. Booliisku markii ay waceen walaalaheedii joogay waddamada kale, waxay weydiiyeen inuu jiro qof Asma cadow ay isku ahaayeen ama xitaa xumaan yar ay kala dhexaysay. Sidoo kale waxay weydiiyeen haddii uu jiro qof doonaya inuu guursaday oo loo diiday. Ujeeddadu waxay ahayd inay helaan raad muujin karaya dilaaga. Dhammaantood waxay dhaheen Asma gabar wanaagsan ayay ahayd oo qof cadow ku ah iska daayay, xitaa qof ay maalin afka ka murmeen ma jiro. Laakiin waxyaabahan ay deriska iyo familigu sheegayeen layaab ay baarayaasha ku noqdeen. Waxay isweydiinayeen sidee gabar sidaa u wanaagsan, xiriirka familigeeda iyo deriska kala dhexeeyana uu yahay mid wanaagsan, qof cadow ku ahna uusan jirin, sidee qaabkaa foosha xun loogu dili karaa? Haddii aan dhahno qofka u soo galay ujeeddadiisu waxay ahayd tuugnimo, maxay tahay sababta uu kufsaday oo uu u dilay weliba sida arxandarrada leh? Su'aasha ugu muhiimsan waxay ahayd gabar qabta xanuun shaki iyo waswaas ah oo ka baqanaysay in loo soo galo oo la dhibaateeyo, sidee albaabku uga furi kartaa qof aysan garanayn? Inkastoo familiga Asma wax cadow ah oo ay malaynayeen uusan jirin, haddana dembibaarayaashu waxay rumaysnaayeen in dilkani uu u dhacay sabab la xiriirta cadowtinimo ama aarsi oo uusan ahayn qof xatooyo keliya u socday. Siday ahaataba waxay sugayeen natiijadii baaritaanka si ay u ogaadaan wax saxda ah ee Asma ku dhacay. Baaritaankii wuxuu caddeeyey in Asma ay ku dhacday saddex midi, taasoo kaga kala dhacday xabadka iyo caloosha, balse dhaawaca mididu ma ahayn kii ay u dhimatay oo ay sii noolayd markii dhaawaca uu gaaray kadib. Sababta dhimashadu waxay ahayd dhaawac dhanka madaxa ah oo shay culus ayaa lagu dhuftay. Waxaa kaloo baaritaanku caddeeyey in madaxa derbiga lagu garaacay. Meesha lagu garaacayna waxaa lagu qiyaasay derbiga barandada, halkaa oo ahayd meel dhiig fara badan uu ku daatay. Waxaa kaloo baaritaanka lagu caddeeyey in Asma la kufsaday dhimashadeeda kadib.
Sidoo kale baaritaanka waxaa lagu caddeeyey in Asma markii la dhibaataynayey gacmaha iyo lugaha laga xiray, afkana sharooto looga dhejiyey. Laakiin markii dembiilihii falkiisa uu dhammaystay uu afka ka furay, dembibaaruhu markii uu kooxda caafimaadka weydiiyey su'aal ahayd wax DNA ma hesheen, jawaabtu waxay noqotay inaysan helin wax DNA ah. Waayo, waxay dhaheen inkastoo kufsi uu geysta dembiiluhu, haddana wax walba waa uu ka fikiray oo waxa uu watay qalab difaac ah si DNA aysan jirkeeda ugu gudbin. Dhammaan waxyaabahan waxay muujinayeen in dilaagu wax walba uu ka soo fikiray ka hor inta uusan Asma gurigeeda imaan. Waxaa kaloo watay, bay dhaheen, midida dilka uu ku geystay oo guriga lagama helin. Arrinta ah inuu watay difaac gaar ah markii kufsiga uu geysanayay waxay muujinaysaa in wax walba uu ku soo talagalay. Dambibaarayaasha waxaa ku jiray aragti kale oo ah in dembiiluhu uu ahaa mid ka mid a dadka xaafadda. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen in waraysi ay la yeeshaan dhammaan dhallinyaradii xaafadda ku noolaa si ay u raadiyaan macluumaad dembiilaha lagu heli karo. Muddo baaritaankii uu socday, dhallinyaradii badankoodana la waraystay, ilaa wakhtigaana qofkii la raadinayey ee dilkaas ma geysta la la'yahay, wax natiijo ahna aan la helin. Ugu dambayn sannaddii 2016-kii, maadaama xal laga gaari waayey kiiskii, waxaa loo diiwaangeliyey dil qofkii geysta aan la garanayn oo sida ayaa lagu soo xidhay. Familiga Asma aad ayay u murugaysnaayeen oo way qaadan waayeen dilkii ku dhacay Asma iyo kufsigii loo geystay, weliba iyada oo meyd ah. Sidoo kale waxaa ka dhaadhici weysay in xitaa hal qof oo lagu soo eedeeyey uusan jirin. Laakiin maadaama Allah wax kasta uu kor kala socdo oo caadil uu yahay, dhiigga Asma meel cidlaha inuu maro waa uu ka ilaaliyey oo xaqeedii waa uu soo saaray, sanado badan ba ha qaadatee. Dhammaadkii bishii Agosto sannaddii 2022-kii waxaa saldhigga magaalada Masuura imaaday haweenay aad u cabanaysa oo oynaysa. Hadalku aad ayuu dhibayey. Askartii ayaa bilaabay inay dejiyaan si ay u fahmaan waxa ay doonaysa inay sheegto. Hadalkii markii ay bilowday waxay tiri: "Waxa aan rabay inaan idiin sheego sax iyo qalad ma kala garan karo, laakiin damiirkaygu waxa uu leeyahay waa inaad sheegtaa oo aadan ka labalabayn." Baarayaashii waxay sheegaysa inay fahmeen ayay isku dayeen. Haweenaydii oo hadalkeeda bilowday ayaa tiri: "Waxaa jira shaqsi aan garanayo, weliba si wanaagsan aan u garanayo, kaa oo dil u geysta haweenay kadibna kufsaday. Dhacdadan maahan," bay tiri, "mid hadda la geystay ee 7 sano ka hor ayay dhacday oo ku beegan sannaddii 2015-kii." Macluumaadka ay bixisa haweenaydan mid la yaab la ayuu ku noqday booliiskii iyo baarayaashii, waxayna weydiiyeen qaabkii ay ku ogaatay arrinkan. Waxay tidhi: "Guriga aan degganahay waxaan isku dhownahay oo derisila ah laba ka mida ninkayga walaalihii. Sheekadooda ayaan maqlay," bay tiri, iyada oo mid dhahayo dilkii aan geystay waan ka shalaynayaa oo ilaa hadda waan ilaawila ahay. Markii ay intaa maqashay ayay go'aan ku gaartay in halkaa ay sii taagnaato si ay u maqasho qaabkay wax u dhaceen iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Waxay maqashay dumaashigeed oo odhanaya: "7 sano ka hor haweeney ayaan dilay, markii ay dhimatayna waan kufsaday. Kadib dembiga aan habeenkaa geystay maskaxdayda waa uu ka bixi laayahay oo xusuustiisa ayaa mar kasta igu taaga." Intaa markii uu dhahay kii dilka geystay ayaa walaalkii oo sheekada ka koobinaya su'aal weydiiyey, taasoo ahayd: "Sidee dilka u geysatay?" Wuxuu ku jawaabay, bay tiri, "Kaligay ma ahayn oo qof kale ayaa i caawinayay," qofka oo uu ku sheegay inuu yahay in eedadiis. Haweenaydii warkaa markii ay maqashay waxay go'aansatay in booliiska ay u soo sheegto, maadaama ay dareentay in dumaashideeda kale uusan sheegi doonin sirta walaalkii. Hadalkii markii ay u dhammaysay, baarayaashii ayaa uga mahad celiyey xogta ay la soo wadaagtay. Waxaa kaloo ay ka dalbadeen inay siiso ciwaanka guriga ay degan yihiin. Intaa kadibna waxay dib u fureen kiiskii 7 sano ka hor dhacay, maadaama la xallin waayey. Ciwaankii markii ay ka qaadeen haweenayda, waxay ogaadeen magaca labada qof ee dilka ku eedaysan. Waxaa kaloo ogaadeen in Asma ay ku noolayd isla dabaqa ay labadaa wiil deganaayeen, kuwa oo looga shakisan yahay inay kufsadeen oo iyagu dileen. Waxaa kaloo xusid mudan in labadaa wiil 7 sano ka hor baaritaanka ay ka qayb galeen, haddana wax caddayn aan lagu helin, xitaa lagama shakinin. Haweenaydii saldhigga timid ee markhaatiga ahayd waxay sheegtay in dumaashigeeda dilka geysta la yidhaahda Axmed. Wakhtigaa uu dilka geysanayay 20 sano jir ayuu ahaa. Markan kiiska dib loo furayna waa 27 sano jir. Wiilka caawiyey ee ineedadiisa ah waxaa lagu magacaabaya Kariim. Isagana dilku markii uu dhacayay 19 sano jir ayuu ahaa, laakiin markan kiiska dib loo furay waa 26 sano jir. Labadooda shaqo ayaa ka dhexaysay. Haweenaydii soo dacweysay ayaa la weydiiyey halka ay ka shaqeeyaan, waxayna u sheegtay inay ka howlgalaan maqaayad ku taalla isla xaafadda ay degan yihiin. Baarayaashii halkii ayay tageen oo waa la soo qabtay. Laba qol ayaa la kala geliyey oo si gaar ayaa loo kala waraysanayay. Markii koowaad waa inkireen oo mid walba waxa uu yidhi: "Waxaad sheegaysaan maba fahamsani." Laakiin baarayaashu maadaama ay haysteen caddayn dhab ah oo ay fahamsan yihiin in raggani dembi ay geysteen inkirayaan, waxay bilaabeen in cadaadis ay saaraan oo ay ku qasbaan inay hadlaan. Muddo kadib ay eedaysanayaashii bilaabeen in mid walba kan kale uu dembiga dusha ka saaro. Waxaa kaloo bilaabatay in mid kastaba wixii uu hayo uu sheego, isagoo naftiisa ka beri yeelaya dhibaatadan la geystay, si uu u helo xukun khafiif ah oo ciqaab adag aysan ugu dhicin. Kariim oo ahaa caawiyaha, waa sida la sheegay, markii lagu dhahay: "Adiga iyo Axmed maxay tahay sababta aad u kufsateen oo aad u disheen Asma?" Waa uu diiday oo waxa uu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid a aniga iyo Axmed oo wada joogna ayuu ugu dhahay: 'Raac, waxaan u socdaa haweeney si aan u soo kufsado.'" Waa sida uu sheegay. Kariim ayaa weydiiyey: "Maxay tahay sababta aan kuu raacayo maadaama aad doonayso inaad dembi geysato?" Balse Axmed ayaa si fudud ugu jawaabay oo ku dhaxday: "Haweenayda waxay nala degan.
Tahay isla dabaqan, keligayna ma fulin karo arrinka aan damacsanahay, sidaa daraaddeed ay qasab tahay inuu raaco si uu u caawiyo. Markii waxa uu doonayo uu dhammaystana, dahabkeeda iyo lacag wixii ay haysatoo dhan ay ka soo qaadan doonaan. Intaa kadibna Kariim wax walba uu qaadan doono oo Axmed hantida uusan la qaybsan doonin. Markii Kariim xogta ay ka heleen, baarayaashii waa ay baxeen oo waxay u tageen Axmed, iyagoo u sheegay in Kariim dembiga uu qirtay oo xogta uu la wadaagay. Axmed waxa uu sanado badan ayaa qorshaynayay in guriga dilan ka geysto. Dabcan baarayaashu waxay rabeen inay fahmaan ujeedka hadalkiisa. Sidaa darteed Axmed waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo tafaasiir qof ku fikiraya xitaa uusan jirin oo aan la sawirin karinba. Wax walba oo aan hadda sheegi doono waa qirashadii Axmed, balse lama xaqiijin karo dhabahaanshahooda, waayo waxaa laga yaabaa in hadalladan uu sheegay si dembiga looga khafiifiyo oo xukun sahlan loogu xukumo. Axmed sannaddii 2005-tii waxaan dhiganayay iskuul dhexe. Xilliga Asma aabahe ayaa u ahaa macallin guriga wax ugu dhiga, mar kastana u imaada sida ilmaha kale ee xaafadda ugu iman jiray oo casharo gaar ugu siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo casharkii siinaya oo gurigooda jooga, ayaa macallinkii waxa uu ku yidhi, waa Asma aabaheede, waxaan doonayaa suuli. Sidaa darteed Axmed ayaa waday oo suuligii tusay, kadibna waa uu ka soo laabtay. Xilligaa Axmed hooyadii jikada ayay ku jirtay, balse macallinkii ayaa aad u soo daahay. Markaa Axmed uu dareemay in wakhti badan uu maqan yahay. Sidaa darteed Axmed waa uu soo baxay isagoo isleh maxaa ku dhacay macallinkaagii, balse waxa uu arkay macallinkii iyo hooyadii oo jikada ku wada jira, si aan wanaagsanayna ugula dhaqmaya hooyadii oo uu isku dayay inuu kufsado. Markii uu Axmed arkayna waa uu soo dhaqaaqay oo gebi ahaanba gurigoodii waa uu isaga tegey. Hooyadii ayaa ka dalbatay in arrinkan uusan qofna la wadaagin, haddii aabbihii arrinkan uu ogaadana macallinka oo ah Asma aabbihii uu dili doono, isaguna uu sidaa xabsi ku mutaysan doono. Marka si uusan aabbihii u waayin arrintan inay sir ahaato ay Axmed hooyadii ka dalbatay, isaguna waa uu ka oggolaaday. Maadaama uu aad u yaraa, sanado badan ayuu la aamusnaa arrintan, wuxuuna ku haminayey in maalin maalmaha ka mid ah hooyadii uu aari doono. Balse sannaddii 2014-kii Asma aabbaheed waa uu dhintay. Dhowr bilood kadibna hooyadeed ayaa dhimatay. Sidaa darteed Asma keligeed ayay gurigii ku soo hartay, waayo xitaa walaalaheed lama joogaan oo wiilashiina waddan kale ayay ku maqan yihiin, gabdhihiina magaalada meelo ka mid ayaa lagu qabaa. Intaa markii uu sheegay, dembibaarayaashii waxay weydiiyeen su'aal ahayd, haddaba maxay tahay sababta Asma ay halkan ku iman karto? Maxaa ka quseeya arrintan? Axmed waxa uu yidhi, maadaama aan doonayey in aabbaheed aan ka aarsado oo ay ii suurageli weysay, waxaan go'aan ku gaaray in gabadhiisa aan kufsado. Isagu in hooyaday uu kufsaday ayuu isku dayey, balse anigu gabadhiisa inaan kaga dhabeeyo ayaan go'aan ku gaaray. Dembibaarihii ayaa ku dhahay, maadaama adigu aad u socotay in dhibaatada aad geysato, maxay tahay sababta aad Kariim u soo wadato? Fiiro gaar ah, waan dareensanahay inaysan xaasidnimo ka ahayn, balse waad ilowday, anigaase ku xasuusinaya. Muuqaalka like garee, subscribe-tana nagu taageer. Waxa uu sheegay in bilowgiiba uu sii ogaa in keligiis uusan Asma ku filnayn, sidaa darteed uu u soo kaxaysta Kariim si labadoodu ay isu kaashadaan. Axmed iyo Kariim markii ay go'aan ku gaareen in dembiga ay geystaan, waxay guriga Asma kor ka ilaashanayeen muddo 2 isbuuc ah. Asma labada isbuuc soo ma bixin ilaa maalin maalmaha ka mid ay dibadda u soo baxday iyadoo alaabo doonanaysa. Meel luuqah ayay ugu gambadeen si marka ay timaaddo oo albaabka ay furto intaysan gudaha gelin ay u soo weeraraan. Sida ay doonayeen ayaa dhacday, oo markii ay soo laabatay ee albaabkii ay furtay ayay gadaal kaga imaadeen oo gurigii ay ku dhex tuureen. Albaabkiina waa ay soo xirteen. Mid ka mid ah ayaa afka gacanta uga hayay si aysan u qaylin, halka kan kale uu albaabadii si fiican u xiray si aan loo arkin. Xilliga Axmed wuxuu isku dayey in Asma uu maquuniyo oo dhaqaaqeeda iyo qayladeedaba uu koontaroolo. Dabcan iyaduna waa ay la dagaalamaysay oo waxay isku dayeysay inay qayliso oo gacanta afka laga saara ay ka baxsato. Axmed waxa uu yidhi, markii aan arkay inay ila dagaalamayso, waxa keliya ee ii soo baxay ayaa noqday inaan si toosa u aamusiiyo, oo middo ayaan la soo baxay, kadibna xabadka iyo caloosha ayaan ka geliyey. Asma markii midida lagu dhuftay dhulka ayay ku dhacday, balse waa ay noolay. Isagu wuxuu doonayey in halkaa uu ku kufsado si hooyadii uu ugu aaro, maadaama aabbaheed uu horay isugu dayay inuu kufsado hooyadii. Waa sida isagu uu sheegay, xilligaana uu aad u yaraa, balse hadda uu awood u yeeshay in sharafkiisii uu soo ceshado, iyaduna ay xamisho dhibaatadii aabbaheed uu geystay. Asma markaa ayay ku tiri, maxaad iga doonaysaa? Muxuuse yahay dembiga aan kaa galay? Wuxuu ugu jawaabay, waxaad tahay gabadha ninkii isku dayey in hooyaday uu kufsado, aniguna maanta ayaan kaa arsanaya. Intaa kadib wuxuu soo baxsaday xarko uu watay, gacmaha iyo lugaha ayuu kaga xidhay, sidoo kale afka ayuu sharafta kaga dhejiyey si aysan u qaylin. Wuxuu doonayey in halkaa uu ku kufsado, laakiin Asma mar kale waa ay isdifaacday, inkastoo dhaawac ay ahayd, weliba gacmaha iyo lugaha ay ka xirnay. Kariim ayaa Axmed ku dhahay, intaad isku dayaysid in halkanaad wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa in qof deriska ka mida uu ka shakiyo dhawaqeeda, kadibna arrinkeenna la ogaado oo musiiba nagu dhacdo, waayo haddii taasay dhacdo booliiska ayaa loo yeeri doonaa. Intaa kadib Axmed wuxuu bilaabay inuu derbiga madaxa ugu garaaco, waana jugtii ay u dhimatay oo baaritaanka lagu caddeeyey. Isagoo adeegsanaya derbi ka mid a barandada ayuu halkaa dhiig kaga keenay. Markii ay arkeen in Asma dhaqaaqii ay joojisay, weliba si abid ah oo neeftii ay daysay, waa ay soo qaadeen oo waxay geliyeen qolkii jiifka. Intaa kadibna gacmihii, lugihii iyo afkiiba waa ay ka fureen. Intaa kadibna Axmed ayaa bilaabay in hawshiisii uu wato, macnaha kufsi ayuu ku bilaabay gabadhii. Kariimna guriga ayuu isku dhex daadinayey oo afarta geesadu isugu jiiday, isagoo oo furfuray daaqadihii armaajooyinka, wixii lacag iyo dahab uu arkayna waa waruursanayay. Axmed isagoo og in gabadha miskiintaha naftu ay daysay ayuu haddana xadgudub ku sii samaynayay.
Markii ay dhammaysteen falkoodii argagaxa lahaa, gurigii waa ay ka soo baxeen, furayaashiina waa ay soo qaateen oo waa ay soo xireen. Waxay sugayeen inta laga gaaraya habeenkii, dadka dabaqaa degan ay wada jeefanayaan oo qof socda aysan jirin. Mar kale ayay guriga ku soo laabteen. Waxay bilaabeen inay nadiifiyaan dhammaan waxyaabihii DNA halkaa laga heli karay iyo farihii, waayo waxay doonayeen inay ka takhallusaan gebi ahaan wax kasta oo caddayn keeni kara. Dembibaarihii ayaa Axmed su'aal weydiiyey, taasoo ahayd halka uu geeyey mididii uu gabadha ku dilay. Waxuu yidhi, waan qaatay oo waxaan ku tuuray meelaan la arkaynin. Markii xogtaa laga qoray, qirashadaana muuqaal laga duubay, waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Kariim wuxuu ku dooday in isagu caawiyo keliya uu ahaa oo wax falkaa ka mida uusan geysan, jirdilka iyo kufsiga labadaba isagu uusan shaqo ku lahayn. Dembiga keliya ee uu geystayna ay tahay inuu markhaati ka ahaa wax walba iyo in wixii lacag iyo dahab halkaa yaallo uu soo qaatay. Axmed qudhiisu wuxuu ku dheganaa ruwaayaddii ahayd Asma aabaheed ayaa isku dayey in hooyaday uu kufsado sannado ka hor. Sidaa darteed, isaga oo ka duulaya hooyadii oo sharafteeda lagu xadgudbay ayuu arrintan u sameeyey. Wuxuu yidhi, anigu kuma talagelin inaan dilo, keliya qorshahaygu waxa uu ahaa inaan kufsi u geysto oo aan ka tago. Marka inay dhimato iyada ayaa u sabab ahayd, waayo waa ila dagaalantay, taa ayaana igu kalaftay inaan dilo. Laakiin aan idiin sheegee, garsoorkii iyo dembibaarayaashii kuma qancin gebi ahaan hadalkii Axmed uu sheegay. Runtu waxay tahay in Axmed hooyadii ay dhimatay oo hadalka uu sheegaya xaqiiq ahaanshihiisa aan laga waraysan karin, Asma aabaheedna uu dhintay oo isagana aan laga waraysan karin. Sidaa darteed Axmed wuxuu jaanis u helay inuu qof kasta dembi beena dusha ka saaro, maadaama uusan la doodi karin. Markii maxkamaddii hadalkooda ay dhegaysatay, waxay go'aamiyeen in Axmed iyo Kariim labaduba dembiilayaal ay yihiin, dil, dhac iyo kufsi ay galeen, maadaama dembigani uu ahaa mid horey loo qorsheeyey, labadooduna ay isku dembi yihiin, wax walbana ay si cad u sameeyeen, caddaymo buuxana la hayo. Sannaddii 2023-kii labadoodaba waxaa lagu xukumay dil toogasho. Xukunkaana dhammaadkii sanadka 2023-kii ayaa lagu fuliyey. Dadkii maqlayay sida Axmed Asma aabaheed uu dembiga dusha uga saarayay waxay dhaheen, ninka odaga ah ee uu ka sheekaynayo in ficilo nooc ah uu sameeyo ma ahan wax macquul ah. Dhammaan dadka xaafadda aqoon buuxda ayay u lahaayeen Asma aabaheed, xaafado fara badanna waa uu tegi jiray, weligiina arrimo nooca ah lagama soo sheegin. Weliba si gaar ah ayuu dumarka u xushmayn jiray. Haddaba waxa la isweydiinayey, maxay tahay sababta Asma aabaheed uu Axmed hooyadii oo keliya dhaqanxumo ula tegay? Xitaa walaalihii isaga ka waaweyn ayaa diiday arrintan oo waxay dhaheen, arrintan ninkan uu sheegayo waa waxba kama jiraan, mana aha wax macquul ah. Isaga ayaa doonayay, bay dhaheen, in dembiga uu iska khafiifiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa, bay dhaheen, in fikirkanba isagu uusan lahayn oo qareenkiisa uu ka yimid si ay ugu ciyaaraan caddaymaha, kiiskan ay uga dhigaan mid sharaf quseeya. Balse taasi uma guulaysan. Fikirkaasi ha ka imaada Axmed ama qareenkiisa midka uu doone. Xitaa haddii Asma aabaheed uu sidaa sameeyey, dadkii hareerihiisa ahaana ay ku sirnaayeen oo uu qof wanaagsan iska dhigayay, gabadhiisa Asma waxba kama quseeyaan dembiga aabaheed uu galay, mana mudnayn inay soo weeraraan laba qofood oo ay sidaa ugu xadgudbaan. Arrinka kale ee cajiibka waxa uu yahay in Axmed iyo Kariim labaduba ay u malaynayeen in kiiskaa oo 7 sana ay ka soo wareegatay uu halkaa ku qarsoomay oo sidaa looga gudbay, balse si lama filaan ah ayay ku fashilmeen. Taasina waa amarka Allah iyo qaabka dhiigga qofka muslimka ah uu qiimaha u leeyahay, oo xaqa haddii afka la qabto uu feerta u dilaacay. Sidoo kale haweenay damiirkeeda nool yahay ayaa Allah sabab uga dhigay in arrinkan la ogaado oo Asma sida ay xaqeeda ku hesho. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Dabcan waxaan filayaa in xukunka raggaa lagu xukumay aan isku raacsannahay, balse hadalka Axmed ee ahaa sababta uu cugsaday dilka Asma, maxay kula tahay adiga? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dido ayaa idin leh ammaana Allah.